Norway ayaa bilaawday oo ku aadanay arrinta continental shelfska. Xukuumadda waxaa lagu qanciyey arrintaas inay lagama maarmaan tahay annaga iyo Kenya inaan wax iska dhahno. Ra-isul Wasaare Cumar Cabdirashiid isagaa xukuumadda hogaaminayay, go-aanka isaga iyo xukuumaddiisa qaateen. Sidoo Cabdiraxmaan idiin sheegay, wuxuu xil saaray Cabdiraxmaan, laakiin anin ma layla socodsiinin. Subaxda la saxiixaayo Cabdiraxmaan ay soo waca, waa kana, wuxuu dhaha: "Madaxweynu, arrintaasaa jirta, heshiisaa la rabaa in la saxiixa, maxay kula tahay?" Waa fikire, madaxaan qabsado, war maxaa sheegaysaa? Waxaan idhi: "Waa saxiixaysaa." Ra-isul wasaaraha warkiisiyeen. Cabdiraxmaan waa baqay. Cabdiraxmaan waa xasuustaa maleyna. Waxaa idhi: "Ra-isul wasaaraha warkiisa yeel, wixii Ilaahay naga siiyaba."